Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Dulsar TV. Waxaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay maanta qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la sheegayaa inay si dhaba u xiiseynayso ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Xavi Simons. Haddii PSG ay go-aansato in xidigan ay iska fasaxdo xagaagan, waxaa jira hubanti la-aan mustaqbalka Simons ee PSG, iyada oona ninka reer Holland lagu soo waramayo inuusan dooneynin inuu ku laabto Paris Saint Germain kadib markii uu amaah markaasi ay kooxda ugu fasaxday, islamarkaana uu haatan ku joogo kooxda RB Leipzig. Dhanka kale, Manchester United ayaa wadahadallo la bilowday kooxda Bayern Munich, taasi oo ay kaga doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Manchester United ayaa wadahadallo gudaha ah oo ku saabsan dhaqaaqida 24 jirka daafac uga ciyaara Bayern Munich ee Matthijs de Ligt ayaa waxa ay la bilowday kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich, iyada oona markaasi kooxda reer Jarmal ay ciyaaraanka ku qiimeyneyso adduun lacageed dhan 50 milyan. Manchester United ayaa ka cagajiideysa inay bixiso qiimaha 70-ka milyan oo kooxda Everton ay ku dooneyso 21 jirka reer England ee Jarrad Branthwaite. Manchester United ayaa ku hanjabtay in ay isaga bixi doonto raadraaca ay ugu jirto Branthwaite, maadaama laga soo diiday dalabkii koowaad oo ay ka gudbisay Everton. Saxafiga reer Talyaani ee Ciro Venerato ayaa shaaca ka qaaday in Arsenal ay isku dayi doonto saxiixa weeraryahanka Napoli Victor Osimhen maalmaha soo socda. Victor Osimhen ma doonayo inuu aado Sacuudi Arabia. Si kasta ha ahaatee, Arsenal kuma qiimeyneyso ciyaaryahankan lacagaha markaa lagu doonayo ee ah 120-ka milyan, laakiin in ka badan markaasi kala bar ku dhowaad ayaa ay ku dooneysaa oo ah 75 milyan. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa laga soo diiday adduun lacageedan 40 milyan oo ay ka gudbisay daafaca la doondoonayo ee Lille. Lille ayaa diiday dalab 42 milyan oo geni ah oo Liverpool ay kasoo gudbisay daafaca lagu magacaabo Leny Yoro. Lille ayaa ku dooneysa ciyaaryahankan 50 milyan oo geni, sida ay markaasi wargeysyadu qorayaan, islamarkaana ay rabto in ciyaaryahankaasi ay ku fasaxaan. Waa macquul in Liverpool ay dalab kale ka gudbiso, islamarkaana ay u dirto kooxda Lille. Hase ahaatee, haatan dalabkaasi kooxdu ay iska soo diiday. Gudahaana daawadayaal, barnaamijkeena ciyaaraha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Mid lacayna intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.